Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigta dhankayga ka timid waa walaal gabar ah oo qolka ku xiran, walaalaha qorka aadka ugu xiran weeyaan. Walaashan awalan way ku salaamaysaa, salaanka bacdina ducana way codsanaysaa. Walaashan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay hooyo saddex ciyaal leh, waxaana go'aansaday inaan waddankan ka hajiro. Marka waxay leedahay ciyaalkaygana waa labo gabdhood oo teenager iyo wiil yar. Ninkaygii iyo aniga arrintan waan usoo bandhigay, ninkaygana arrintii waa iga ogolaaday, laakiin waxaa dhib naga taagan bay leedahay ninkayga reerkiisa oo aad ugu badan wadamada iyo meeshaan deganahay, waxayna yihiin dad oo yani xoogaha diinta ku ficneen oo iska shaqaystay oo wax bartay, laakiin xagga diinta way ka liitaan. Marka ninkaygii arrintii markii hore waa iga ogolaaday, tashwiish baa lagu furay oo waxaa laga dhaadhiciyay ciyaalkan inay wadankii la geenin oo waswaas baa la geliyey. Aniguna waxaan iska ahay qof iska yara xanuunsan, waxaana rabaa inaan waddankan iskaga hajiro oo ilmahayga la cararo. Marar qaarkood qalbigayga waxaa kusoo noqnoqotaa oo aan ku fikiraa, haddaa maanta dhimatid ciyaalkaaga ma dadkan ay gacanta u geli doonaan oo aan diintooda wanaagsanayn. Marka waxay leedahay iisoo duceey sheekhuna Fadil, go-aankan aan rabo inaan qaato oo ninkaygana tashwiishka laiga geliyey, maxaa igula talin lahayd oo ii habboon? Ducana way codsanaysaa walaasha. Falyatafadal mashkuuran wa majuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Warka waxaan ka qabanayaa oo keli ah saddex ilmood baan leeyahay, waxaana doonayaa inaan waddan muslim ku soo barbaariyo, ninkaygana waanu isku waafaqsannahay. Warka intaan ka qabanaya ee asalka waa intaa. Amaa reerku inay tashwiish furayaan waa mas'alo u baahan taxqiijin, laakiin waxaanu leenahay waa wax wanaagsan, waana kugu dhiirigelinayaa, sabarkeedana yeelo, dulqaadkeedana yeelo. Dad badan baa intay dhaheen waddanka waan ka tegaynaa soo adkaysan kari waaye. Marka si wanaagsan marka hore dhinac walba waa inaad ka fikirtaa, sii soco, soo soco, macno badan ma lahan. Ilaah haddaa muddo dheer hadday tahay waa wax la garan karo, bal calaqal hadafkaagii iyo ujeeddadaadii inaad gaadhay. Laakiin boqolaal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed intay dhahaan waan baxaynaa, ayay laga mujarad ninkii oo guursaday waxaad arkaysaa iyadoo taagan. Ninkii oo guursaday, ninku waddan gaaluu joogaa, waddan gaaluu joogaa, adiguu kuu shaqaynayaa. Hadduu guursado waxaa lagaa doonayaa ilmahaagii inaad haysato. Xanuun baa ilmihii ku imaan kara. Waxaa la doonayaa tawakkal cala Allah, inaad Ilaahay tala saarato oo aad muslimiinta meeshay ku daawaystaan, hadduusan wax adag ahayn inaad ku daawaysato. Hargab yar baa ku dhacaya, wax yar waxaa laleeyahay waddamadii baan la ordaynaa wala la cararaynaa baa laleeyahay. Uur yar bay yeelanaysaa, uur bay yeelanaysaa gabadhii, way soo cararaysaa. Horta adigu markaad baxayso, horta waa inaad dhinacyo fara badan, waa inaad mawduucaaga aad ka adkaysato oo sabar iyo dulqaad horta waa inaad u yeelataa. Qodobka horta intaasaan leeyahay. Dadka qaraabadana waxaan leeyahay, gabadha arrintay sheegayso hadday say u jirto, say u sheegtay hadday tahay, ku kaalmeeya. Waa min baabi tacaawuni cala albiri waltaqwa. Bal bilcagsi, reerka ninkaa meeshan ku badan waxayba keeni lahayd in lagu caawin karo oo watacaawanu cala albiri, oo ilmaha meeshay joogaan wax loogu samayn karo. Xataa marka qaarkood ninka la dhihi karo 1 sano iyo 2 sano isla jooga, business xagga nooga sameeya, idinku xagga wada jooga. Waa min baabi tacaawuni cala albiri waltaqwa. Lacalla qodobka inuu gaadho oo sidaa u isticmaalaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad hal su'aal kusoo koobtaan idinkoo aad u mahadsan, jazaakum allahu khayran.